Waxaa jira ummad danaynaysa waddankii hooyo ama ka dhiidhiyaysa dhibaatada haysata Soomaaliya iyo ummadda ku nool. Dhegayso, dhegayso waraysiga aan la yeelanay.
Cabdi Sheekh, halkan aad naga dhegaysanaysaan waa Raadiyo Rajadoon ood nagala xiriiri kartaan barta internetka ee Rajadoon. Waxaan nasiib u helnay aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, magaalada North Carolina, in aanu la yeelanno waraysi, kaasoo magaciisu yahay Cabdi Sheekh. Cabdi Sheekh, kusoo dhawow Radio Rajadoon.
Sharif, aad baad umahadsan tahay soo dhaweyntaad igu soo dhaweysaan idaacaddan. Marka dadkan dhegeysanaya, magacayga buuxa haddaan u sheego, waxaa la yidhaahdaa Cabdi Sheekh Axmed Roble. Waxaan garahay banaanka magaalada Raleigh oo gobolka North Carolina.
Waxaan ku weydiinaynaa macnaha heerka aad ka gaartay tacliinta ama aqoontaada waxbarasho.
Anigu horta waxaan joogaa muddo dhowr iyo 30 sana dalka Maraykanka. Dhinaca waxbarashadana dee jaamacaddii markaan ka baxay waxaan sameeyey galay dugsiga la yidhaahdo graduate schoolka. Marka laba masterate oo ayaa sameeyey, mid oo la yidhaahdo waa systems information systems oo ku taxalluqa cilmiyaadka technologyga iyo computerska. Ka kalena waxaan ku masterate kalena waxaan ku sameeyey business administration oo ka qaatay University of North Carolina, Chapel Hill.
Okay, Dr Cabdi, tan aan ku weydiinaa ugu horeysa waxay tahay mowqifka Soomaalida ama Soomaalida sii kala tagtay ama sida hadda ay wax u muuqanayaan ama xisbiga Hiil Qaran, sidee aragiinu ama dhaqdhaqaaqiinu u muuqdaa?
Horta Sharif, haddaan ku bilaabo xaaladda waddanka, aniga siday ila tahay waxay u muuqataa arrinta Soomaaliya inay og tahay arrin really runtii meel fog gaaraysa. Markaad u fiirsato sida wax u socdaan iyo wadamada deriskaa siday noo dhaqmaan iyo international community siday u dhaqanto iyo dadkeenu meesha maraya ee dhibka waddanka ka dhacay, markaa inta u fiirsato waxaa kuu soo baxaya musawir ah in Soomaali ay noqotay dad baabuur ama gaari, sida Soomaali qof uga hadlo, saaran, gaarigaas oo meesha u socdo Soomaalidu aysan aqoon, noogulana dhiibay gaariga inay wadaan niman la yidhi niman darawalayn looga dhigay oo la yidhaahdo wada, ayaguna aan ugu dhaamin meesha loo socdo, oo marba meeshii mataqaanaa nimanka u socda meesha plankeeda dhigay meesha loo socdo marba ay dhinac u leexiyaan, oo maalinba meel loo diro oo maalinba wax loo dhiibo oo wax laga saxeexo. Marka arrintu markaan picturekaas oo sawirkaa ku siiyo, waxay og tahay arrin faraheena ka baxsan. Marka in arrinta Soomaaliya faraha Soomaalida lagu soo celiyo oo ay mustaqbalka Soomaalida Soomaalidu ka tashato waxay noqonaysaa mid lagama maarmaan ah haddii loo baahan yahay in Soomaaliya la soo celiyo ama qarannimadeedii iyo dadnimadeedii iyo diinteediiba.
Cabdimay, tan aan ka wada hadlayna waxa ay tahay Soomaalidii way iswada af garanaysaa oo afaf qalad kuma wada hadlayso, aqoon-yahankiina way leedahay, bulshada inteedii kale, culummadii, ardaydii, haddana la isfahmi maayo, isfahamkii meesha uu ka maqan yahay. Marka maxaan ku macnayn karnaa taa iyada ah?
Marka horta waa su-aal meesha ku jirta. Marka taa intaana ka hadlay, horta aan ku noqdo su-aashii hore ay weydiiso ah Hiil Qaran aragtideeda taas. Marka Hiil Qaran, maadaama aan u aragno wadankii iyo taladiisa inay safareen ku jirin, annagu haddaan nahay xisbiga Hiil Qaran oo ku base garaysan ama ku dhisan Soomaalinimo iyo islaamnimo, mowqifkeenu wuxuu yahay horta taladii Soomaalida inay yeelato oo sidii Soomaalida taladeeda gacanteeda loo soo gelin lahaa laga shaqeeyo. Marka annagu waxaan ku shaqeynaynaa waa aragti dheer oo in dadka Soomaaliyeed la aruursho, la isu keeno, ra'yigooda la mideeyo, faraqa ku dhex jira sida looga saari lahaa laga shaqeeyo, diinteenii dad aan si kale u fasirtay ay isticmaalayeen oo dadka dagaal lagu geliyey iyo dhaqankeenii aan soo celino. Marka guubaabo cusub iyo Soomaalinimo cusub in la dhiso ayay ku base garaysantahay horta fariinta Hiil Qaran.
Okay, dhaqdhaqaaqyadiina ugu dambeeyey hadda ama shirarkiina ugu dambeeyey sidee bay kuula muuqanayeen sawirka guud ama imaatinka dadka ama fikradaha ay ka qabaan?
Wallahi runtii Shariifo, anaga horta waxaa markaan xisbigan la sameeyey oo dhawaanahan waxaan u dirnay guddi tagay magaalada Muqdisho oo la kulmay dadka Hiil Qaran ka tirsan oo magaalada Muqdisho jooga oo 3 maalmood shir ku lahaa. Shirkan waxyaabaha nooga Dhacday oo runtii aad noo dhiirigeliyay waxay tahay inkastoo dhib weyn oo waddanka jiro, haddana rajo weyn inay jirto. Shacabka Soomaalida markaad la sheekaysatana aad arkaysid inay ka gudbeen waxyaabihii lagu dagaalgeliyey, ama qabiil ha noqoto, ama degmo la sheegto ha noqoto, ama dowladda yaa ka qaybgalaya ha noqotee, dadku inay arkaan xarakaadkii ilaa hadda soo jiray wax kala qaybis ah maahan inaysan keenin wax Soomaalinimo dhisa, laakiin dadkuna himilo weyn u hayo dad Soomaaliyeed oo arrin Soomaaliya ka talin kara, ama aqoonteed leh ama leadershipkeed leh in loo baahan yahay. Marka dadkuna ay aad ugu bislaadeen inay diyaar u yihiin inay mowqifka meeshay joogaan ka wadaan oo arkaan dantooda iyo wixii dan Soomaali wadana ay taageeri karaan. Taasaan anagu soo aragnay.
Tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay, gobollo badan ma ka furan tihiin mise waa meelo gobollo khaas oo tirsan un?
Horta xisbigu waa xisbi cusub. Arrimaha Somaliland sida ula socoto, xisbi cusub in la sameeyo oo dadka Soomaalida isu keeno, dhibka kala dhex maray iyo aragtida, waqti bay qaadanaysaa. Marka haddaan mataqaana khaasatan usoo noqdo su-aashaada ka jawaabo, xisbigu wuxuu xafiisyo ku leeyahay hadda magaalada Muqdisho, wuxuu ku leeyahay magaalada Amsterdam oo Netherlands, Sweden buu ka furan yahay. Gobollo kaloo hadda oo xarakaadkeeda lagu jiro in la furna waa jiraan. Laakiin ugu dambeyn haddaan kuusoo koobo, ujeedada xisbigu waxa weeye Soomaali meel kastay joogto, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, in lagu sameeyo qaybo ka tirsan xisbiga oo dadka Soomaaliyeed gobolladaas ama degmooyinka degan ay ka qayb galaan.
Tan kale, Cabdi, aan ku weydiinaya waxay tahay, idinka iyo dadweynaha xiriirka aada leedihiin ma idinkugu jirtaa ama wadatashiga ma idinkugu jiraa ama iska warqabka shirkan February ee Ingiriiska ka dhacay inaad ka qayb gashaan?
Horta xisbi ahaan annagu waxaan qabnaa meel kasta oo arrin Soomaaliya looga hadlayo in aan qayb ka qaadano, laakiin ka qaybgelidda shirka la qabanayo iyo waxay ku xiran tahay horta ajendada meesha la keenayo, waxa laga hadlayo iyo meesha u socoto. Marka mowqif cadaanana arrintaa shirka February weli xisbi ahaan kama aan qaadan, laakiin waxay ku jirtaa waxyaabaha aan ka wada hadlayno gudaheena iyo saa uga qaybgelinay haddaan ka qaybgalayno iyo sidaa u aragno loo arko.
Doctor Cabdi, tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay, wax baahe ah oo dhanka dowladda ama garab qabasho aad ka hesheen ma jirta, ama idinku hadda aad u hanqaltaagaysaan ama aad leedihiin maxaana naloola qaban waayey?
Waxaan filayaa markaa dowladda waxaad ka hadlaysaa dowladda ku meel gaarka Soomaaliya.
Ha.
Soo maaha?
Ha.
Maya, anigu soo dowladda kumeel gaarka uma aragno inay xal tahay, Soomaaliya xal u tahay. Sababta u leenahana ma aha dadka ku jira inay dad xun yihiin. Waxaan u leenahay waxaa weeye hawsha ay wadaan, matalan markaad soo qaadato road mapka iyo waxyaabaha ay ka shaqaynayaan iyo constitution building ay wadaan, wax Soomaali ka soo go'ay ama Soomaali ka yimid inaysan ahayn. Marka maadaama ay yihiin dowlad ku meel gaara oo ajendadooda meel kale laga wado, annagu runtii waa soo dhaweynaynaa hadday wadahadal ama tixgelinayaan iyo inay talo u baahan yihiin, laakiin maadaama ay ku socdaan ujeedo ka duwan annagu meesha u soconno, wax hadda aan isla garana ama aan meel isla dhigna ma jiraan ama ka hadalna.
Dadweynaha xisbiga taageerada, ururada bulshada ama ardayda ama haweenka ama dadka waxbartay, ama sidee u arkaysaan gubaabada ay idin siinayaan hadda?
Wallahi Sharif, marka aad shacbiga Soomaalida dhegeysato ama internet forumska ama la ama dadka markaa la kulanto, waa arkaysaa baahi weyn inay jirto oo loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo hoggaan Soomaaliyeed keena. Marka dadkuna aad iyo aad ayay u soo dhaweynayaan, laakiin marka runta laga hadlo, waxaa batay dad badan oo Soomaali ah oo isku sheegay inay wax keenaan ama xal Soomaali keenaan. 20kii sano lasoo dhaafana dadkii aan meel wax ka soo baxeen aan geynin. Marka qolo kastoo tidhaahda maanta annagu waxaasaan wadnaa ama Soomaalinimaan wadnaa, shaki weyn ayaa dadku ka qabaa. Laakiin annaga hawsha noo taal waxaa shakigaa dadka saan uga bi'i lahayn oon utusi lahayn ujeedada aan leenahay inay tahay ujeedo Soomaalinimo u danaynaysa dalkeeda iyo danteeda, una keenaysa weji cusub iyo ra'yi cusub iyo mustaqbal cusub oo ku baysgaraysan in dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gobol kastay joogaan, degmo kastay joogaan, ay in dad midaysan ay yihiin, lagama maarmaanna inay tahay inay dowlad iyo ay wadaagaan inay samayso ay lahaadaan. Laakiin taa waxaa ka horeysa runtii dhibkii dhacay sidii dadka looga baabi'i lahaa ama looga soo mataqaana hanuunin lahaa oo loo tusi lahaa Soomaalinimada inay jirto, dad Soomaaliya oo Soomaalinimo u danqanaya, Soomaalinimo ka shaqaynaya inay jiraan.
In la tuso. Marka waqti bay qaadanaysaa taasna in dadka laga dhaadhiciyo ama ay ku qancaan Hiil Qaran waxay wado. Laakiin Hiil Qaran waxaa ka go-an inay visionka ay leedahay iyo programska ay leedahay ay dadka gaarsiiso.
Doctor, maxaad u rajaynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed idilkoodba meel walbo ay joogaan?
Waa su-aasha igu soo celin karta, way dhaaf.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha ugu dambeysa oo ah, maxaad u rajaynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed idilkoodba meel walbo ay joogaan?
Wallahi horta waxaan u rajaynayaa horta shacabka Soomaaliyeed in Ilaahay dhibka uu la galay naga bixiyo. Dhibka sida looga baxana ay lagama maarmaan tahay in Soomaaliya isku tashan. Marka anagu Hiil Qaran haddaan nahay, ra'yi iyo vision oo aragti dheer leh ayaan miiska soo saaraynaa, dadkana u gudbinaynaa, ummaddana la wadaagaynaa, oo ku base garaysnayn qof shaksi socda ama laba qof oo socoto oo ku base garaysan mataqaanaa urur oo ka taakulay kara dadka dhibka ka baxa kana bixi kara. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinaynaa inay arkaan waxyaabaha Hiil Qaran ay usoo taagan tahay. Haddii ay Hiil Qaran aysan la dhicinna, ugu yaraan at least isku dayaan inay xisbiyaal kale ama dad kale oo la aragtiya oo Soomaalinimo ka shaqaynaya oo ayagu ay u arki karaan inay alternative noqon karaan Hiil Qaran ay ku biiraan, oo aan la joogin meesha la joogo ama gobol gobol loo goostay ama guna qolo gurub gurub loo goostay ama dad ka dambeeyaan, dad ay ka dambeeyaan mataqaanaa wadamo aan Soomaaliya danteeda ka shaqaynayn ay ku shaqaysanayaan oo dadka horkacay. Marka anagu gubaabadeenu waxa weeye in dadku ay arkaan wixii lasoo maray in aysan wax soconaa aysan ahayn, mustaqbalkuna uu ku jiro in Soomaalinimo la soo celiyo. Soomaalinimo si lagu soo celinayo loo baahan yahay xarakaad cusub oo fikirka yaalla maanta ka duwan, fikir ka duwan keena. Annagu marka waxaan isleenahay waxaa ka mid yihiin kuwa u horseedaya fikirka cusub inay keenaan.
Waa ku mahadsan tahay waraysiga aad siisay Radio Rajadoon.